Bismi illaahi araxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Bacda salaam, ugu horeyntii waxaan u mahad celinayaa Allah subxaanahu watacaala. Marka xigta waxaan sidoo kale u mahad celinayaa bulshada ku xidhan YouTube channelkeyga iyo weliba ee Facebook pagekeyga. Waxaa jira su-aale isoo weydiiyeen in badan oo haweenka ka mid ah oo aan jeclahay inaan iminka uga jawaabo. Su-aashaasi waxay tahay: gubidda xubinta taranka ee haweenka ama minka afkiisoo dab lagu dhajiyo ma yahay wax caafimaad ahaan saxan? Mase jira infection ama xanuuno ku dhaca minka oo keena dhalmala-aan oo haddii haweenka laga guba caafimaada? Dumarka intooda badan waxay kuu sheegayaan in hadda kahor la gubay ama minka afkiisa dab loogu dhajiyey. Markaa ku dhahda maxay tahay sababta lagu gubay, waxay kuu sheegayaan in infection laga gubay. Kuwa qaar waxay kuu sheegayaan in minka nabra yaryar kaga soo baxay ee sidaas loogu gubay. Waxay kaloo kuu sheegayaan in owlaadii kasoo raagtay ama aysan waxba dhalin, si ay owlaad u helaan loo sheegay inay isgubaan, iyo xaalado kale oo badan. Waxaa jira dad xirfadlayaal iyo kuwa sheegaya inay dhaqaatiir yihiin, wax walboo la xiriira xanuunada dumarka isku dayaya inay kula tacaalaan dab. Taasna ma ahan wax caafimaad ahaan sax ah. Waxaan ugu digayaa dhammaan hooyooyinka iyo gabdhaha in ay ka digtoonaadaan arrinkan. Waa waxyaabo maalmahan dambe aada usoo badanayay oo qof walba ka cabanaya xanuunada dumarka la yiraahdo waa gubis, in sida lacag loogu sameeyo. Waxaa jira xanuun loo yaqaano cervical neoplasia. Unugyo aan caadi ahayn ayaa waxay kasoo baxayaan afafka hore ee minka ayay kasoo baxayaan. Unugyadaas ma ahan kansar, balse haddii la daweyn waayo waxay isku bedeli karaan kansar ayay ku bedeli karaan. Xanuun aan kaas ahayn oo dab lagu dabeeyo ma jiro. Waa nabro lagu arkay afafka hore ee minka. Ma ahan wax bukaanka iyo dhakhtarkaba ay indhahooda ku arki karaan. Waxaa lagu arki karaa keliya qalab uu haysto dhakhtarka ku takhasusta xanuunada dumarka oo loo yaqaano colposcopy. Waxaa lagu eegayaa unugyadii aan caadiga ahayn ee kasoo baxay afafka hore ee minka. Sidoo kale waxaa la sameynaya baaritaanka dheecaanka xubinta taranka ayaa dheecaan laga qaadaya. Waxaa loo yaqaanaa smear test ayaa loo yaqaanaa. Sheebaar ayaa loo diraya. Baaritaano dheer kadib, haddii la ogaado in uu yahay cudurkaas, waxaa la marayaa hanaan loo yaqaano cervical cautery. Wax loo yaqaano waxaa dab lagu gubayaa afka hore ee minka ayaa dab lagu gubayaa ama luqanta minka. Maxaa yeele unugyadaas dheeraadka waxay keeni karaan dhiigbax. Si dhiigbaxaas looga hortago, sidaas ayaa dab loogu dhejinaya afafka hore ee minka. Waa sida qaliinka oo kale. Qofka marka la guba, isbitaal ayaa la seexinayaa oo daweyntii iyo gubninka ayaa laisugu daraya. Maxay tahay dhibaatooyinka ka dhalan kara ee dabka? Dhibaatooyin aada u fara badan ayaa ka dhalan kara. Waxaa ka mid ah in meeshii dabka lagu gubay ee bacteria ay ka dhalato oo nabarkii oo caabuq oo meesha uu ka qaado. Sidoo kale waxaa ka imaan kara inay dhaawac ay gaadhaan murqihii ku hareereysnaay afka hore ee minka oo ilmihii celinaya. Haddii murqahaas ay dhaawac gaaraan, ilmihii ma celin karaan oo hooyada waxaa ku imaanayo dhicis ama dilan joogtaha ayaa ku imaanayo. Sidoo kale hooyada waxaa ku imaada madhaleysnimo, oo maxaa yeelay meeshii la gubay ayaa infection qaadi karto, oo infectionku wuxuu kusii baahayaa ugxaantii iyo tubooyinka ayuu kusii baahayaa. Sidoo kale waxaa ku imaan karo dhabar xanuun, gumaarka iyo mandhiciro xanuuna. Waxaa kaloo ku imaan karo xanuun xilliga gogasha ah. Meeshin ku dheh ama xagga hoose ugu waca qof walbo aad jeceshaha in muuqaalkan uu ka faa'iidaysto. Share garayna. Ma doonaysaa inaad ka mid noqoto asxaabteyda? Fadlan subscribe saar YouTube channelkeyga, sidoo kale like dheh pagekeyga si aad u heshid talooyin caafimaad iyo cashiro cusub oo aan goordhow soo gelin doono. Wixii su-aalaha iyo cuduro aad doonaysid inaan kasoo hadlo, waxaa igu soo diri kartaa emailkan. Sidoo kale waxaa igu soo diri kartaa Facebook pagekeyga qaybta Messengerka, waan kaga soo jawaabi doonaa. Intaas ayaanu kusoo.